Haye, ole aan hebel baa soo dhaweeye.
Allahi waa ina bisadkii Dhulbahanta.
Yes, haa, kaas. Wadankaaga waad soo noqotay.
Salaamaan dheeraa Gurigan inaan ku jiro, gurigiisaas ku jiraayo, meel baan ka wada shaqaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa guul weeyaan dee, waa run, waa saaxiibtinimada ka wanaagsan wax walba.
Markaasaan dacaydinayo lahaa, war waad carooraysatay, iimaan kale lakaa qaadi.
Arkay xitaa ninkii Cali Siciid ee magaciisa muxuu ahaa, mujaahidka ahaa, ina Haybe.
Oo.
Idinkoo wada joogo oo halkaa yaa jaalabutaynaya.
Waa run.
Mujaahidka.
Dadkoo dhan saaxiib baan.
Cali Siciid waa kee?
Yaa nin mujaahid ahoo mad aragoo leela ina Haybe oo ina bisaad moodo gebigiisuba maroodi Hindiya.
Wow.
Waa Siciid Haybe wey, Siciid.
Hadda baab waa nin dheer. Ninka baab ka sii dheer dee waa magaalo dhan.
Wallahi ninkan waa 2 mitir, garxajiisoo dhan batuu ku qaadanaya.
Laba Siciid Haybe Fiyaano degay baabuur garanaya.
Anigu ina Haybe iyo Salaamaan markaan hoos tago waxa noqdaa xabad fataatiine.
Dee waa adigu reer Fiyaano ma tihid soo maha? Isagoo Fiyaano degan yahay, adigu waxaad degan tahay gobol.
Inaan dhalay baa sidaa u dheero, magaciisa waxa la yidhaha ma idiin sheega, Ciidagalaa la yidhaha, Ciidagale.
Maasha Allah, odaygii buu ka raacay miyaa Ismaaciil Dheere?
Nin dheer oo xoog weyn, inankaa uu ina bisad uu ku leeyay baab oo kale aad moodaayo. Markaasaa dadku waxay ku yidhahan, "Waaree Ciidagale, maxaad sheegtay?" Way ku dacaadeeyeen Ciidagalaha dhaadheer yacni.
Haa.
Way ku yidhahdaan wallahi.
Odaygii Ismaaciil Dheere awogii buu ka raacay baa laga yaabaa, odaygiina dhalay nin dheer buu ahaa cajiiba leh. Aa ma qaamuuska ka arag, Cambridge maa tegin iyo Oxford iyo
Garxajsiga ma jire, garxajsiga.
Cambridge maa tegin.
Cambridge maxaa ku yaala?
Sawirka odayga Garxajis baa halkaa ka laalaada oo calaa ku horeynayaad muddo yaa.
Waryow, waxay ku jirtaa library Ingiriiska aba ayaa waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo salaadiintii hore, bridgeka Hargeysa ninkii dhisay, a lot of things like that baa ku dhex jiro haddaad baadho researchka bar dhexdeed baa ayaa aad loo baari jiray.
Wallahi ilaa
Imika waa la iska daayay soojkii Ciidagalaha.
Waxaan anigu Cambridge baan tegey, meesha London u dhowo. Sharmaarka Cali Saalax ninkii la odhan jiray Musacare. Wallaahi taariikhdiisa dafaatiirta ciyaalka lagu dhigaaba.
What?
Ninkii ka Abasinia dhan ka taliyey ee Sharmaarka Cali Saalax Musacare.
Haa, waan garanayaa.
Wallaahi bilo tala cadaan kuwa yaqaana, inaguna ma naqaana.
Greetingkii Cabdiwaraabaa yaala lixdankii iyo wax ka hormaraa.
Haa.
Allah yarxam raaximiin.
Haa, raggii caqiibada lahaa.
Asalaamu calaykum reer Nabi Aadanow.
Haye.
Ya xaguu ka keenay niyo laakiin kelmadda?
Aad baan u salaamaya niyo mujaahidkana, aad baan u salaamayaa.
Cashadan kariyey baan kuri wallahi inaanay.
Echo baa kugu jira, Max. Echoga iska saar edo. Taabo application kale uu kaa bixi doona insha Allah. Ku soco baabo.
Cashadan kariyey dumarku ma karin karaan.
Maxamedoo kor u tuur.
Ha, kor tuura, soo noqo. Maxamed baa mise waa Maax?
Way kor baan u tiro soo qoraya sug.
Waxaa ku horiyey.
Waa kani waa badow. War waxa la eegaan WhatsAppka la soo yara eega. Qarxajku waa noocaa de meesha xiniyada ku jooga aniga ma duubnaba.
U tuur waxaan u jeedaa bahashu baad kor, bahashu shaashadu baad kor u jiidaysaa waad soo celinaysaa.
Inaad beriga meesha ku cusbaa.
Waa reer baadiye, waa reer baadiye moogta.
Beriga meesha ku cusbaa baa la odhan jiray shaashada garaaco, mobilkan iska jibiyey.
Waa reer miyi moogta, waa reer baadiye, reer baadiye.
Yaa.
Waa dee nimankii Kulmiyaan war idinka hayaa.
Soo daa inaad.
Nimankii waxay kaga dhigtay war niyo nimankii hore Garxajis way yaaci jireen markaan kor idhaahno xabar bay tegayaan, faqash bay la socdaan, way yaaci jireen, way dagaalami jireen. Waa maxay nimankan dhukurane aamusanuun? Ninkii Maxamed Gahay waxay kaga dhigtuun dhaqaaqiba maayaan kuwani, dhaqaaqiba maayaan.
Golaha aad baan u salaamaya.
Sideed u aragtaa?
Bale maqlaya.
Sideed u aragtaa arrintii Etoobiya oo kala kacday?
Marka horeba nin baa beri yiri baa layidhi in aroos baa lahayo, gabadh baa guursay isagoo laba soo hadalba. Dabeetana shirkii baa la tegay waar gabadhii dee aan loo fadhiistay keeno, gabadhii unbaa tiri baa layidhi ninkan baa annagaa is aragnayba, 2 cishaan is aragnay. Dee imaka 2 cishun bay sarkeen Etoobiya mayada waxba dhammaadaba iska hadlayay marka hore.
Wallahi wayna waaleen kuwaasi, war nimayo nimankan mee badana horta.
Kolba yaa beeta u soo itay.
Wallaahi bilaahi waa aabaha beenta.
Laakiin ummaddii baa fahatay, ummaddii Somaliland baa fahatay.
Waa run.
Anaa dalka ka yimid ay weydiiye.
Haye.
Habar walba iyo oday wal oo meel maraya wuxuu ku oranayaa Ilaahay calaame ku rid Kulmiyo, Ilaahay calaame ku ridaas waan yaabayo.
Way yaabeen.
Laakiin waxaan maqlay, mataqaanaa baabkow, shir ajandihii beriga dhowtay Etoobiya lalahaa iyo Somaliland baa isku afkartayoo Etoobiya waxaan kuri Somaliland ictiraafayso dekadeen wax ka siinayo beysiga ciidan iyo waxay shubi jireen qoladii heegadii.
Imika
Wixii waxay noqdeen baa la yidhi waxaan waxba ka jirinoo Muuse in yar xaalmarina bay siinayaan ma maqlo faraduudkooda oo xarugafa lagu raaligelinayo.
Iminka bejdan baa soo saarayaa oo anina Britola ka hadlayaa.
Ninkan arrinka eego.
Halkay Soomaalidu degto. Etoobiya waxaa ugu foolxun meesha Soomaalidu degtay boolilaya.
Haye.
Shaal iyo surwaal waan xidhan kari waay, ma garat?
Waayo niyow.
Dee dhiiqa ayaa ku dilaysa iyo uskag iyo bulaacad iyo finish halkaasi iska hagaajin lahayn hadday wax ictiraafayaan.
Dee waa dhiiqa Wallahi waa run, ganacsiga ugu badnaan halkaas u yaallaa.
Ganacsiga u badnaan halkaasi yeelaa marka berri baan soo buufinayaaba.
Yaa.
Berri baan ilaacadda u horeysa waxaan ku furayaaba booli.
Halka lacagta wadani waa la ururinayaa maalin loo xafladii baa badanaye. Inaad waad noo timaadid.
Xaggee joogtaan?
London, London.
London niyo qolaabay mar dhaweysay igu lahayd fiisaan kuu soo saaraynaayo.
Dee kaale inaad arog soo dhaweynaya.
Dee weydinkii Yurub ka baxay.
Dee inaad loo kaalay weliba fiisa waa lagu soo darayaa.
Iibka iisoo saari waaye.
Imika xaflad badan baa nagu soo socdo, wadani baa lacag loo ururinayaa.
السلام عليكم، السلام عليكم باب الله، وانكم السلام يا inaadan.
Inaadan soo dhawow.
Waa dhow inaadan, Hargeysa kala soo hadlaya, weliba masallaha kala soo hadlaya.
Masallibaad fadhidaa?
Haa, masalahayni baan fadhiyaa baabullahi, aad iyo aad baan ku salaam inaadan mucantay.
Aad iyo aad, halkan oo friends ku aragnay.
Haa, bartaasaan joogaa, masalahayna bari baan joogaa, airportka agtiisa.
Aad iyo aad.
Haa.
Halkii leedha macaanayd.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, caawina waa dhaxan weeye, maasha Allah. Qabow baa dhacaya caawa, leer baa dhacaysa, maasha Allah weye.
Aad iyo aad, haye.
Baabullah, insha Allah dee noo kaale insha Allah haddoo la idhahdo si weyn baan ku
Horta Baabullah Waxyaabahaad ku guulaysatay waxaa ka mid a, mataqaanaa?
Haa, taawaradii aan geeyaa bokor.
Dhalinyaradii Garxajiis oo dhani waxaan kuri sanadkaa maanta caleemo qoyaan bay saa kugu lulayaan oo waxay leeyihin Khaalid bin Waliid baa noo soo kacay, ma garatay?
Haa, may Khaalid weli Ilaahay baane.
Arbaab waa mujaahid niyow.
Wallahi waa naca qiimo leh si dhalinyaro saf ugu gelayeene marba jifa ay ugu tegayeene odayga u maamuusayeen.
Baabka xaafaddaanay leeyihiin loo kaalay niyow.
Ardaardaabay igu yimaadeen, waa yaabeen. Ingiriiska.
Ah.
Ingiriiska haddaan idinku imaado, Ilaahay baan ku dhaartay, waa shidmaya.
Waxaan ku idhi caleemaha saasaa lagu saarayaa loo kaalay.
Ingiriisku
Fiisana waa lagu soo dirayaa wallaahi.
Waxaan ku
Weliba dad wanaagsan baa jooga Ingiriiska, reer Somaliland.
Toddobada magaalo ugu weynee London iyo Birmingham iyo Belfast iyo Glasgow iyo Newcastle baa lagu geyn lahaa iyo Sheffield iyo Liverpool.
Waxaasi ma gobollaa?
Waa magaalooyinka waaweyn Ingiriiska ugu waaweyn iyo Bristolba.
Aan meeshaana ku lumaan ka yaabaya haygeynaya.
Kulmi maysid wallaahi, sida boqortooyada waxaan ku uri kaar bilcas lagu dhigaya lagu leeyahay ku daamaashada adduunka adoo gaashaanka joogo shaarubaa taagiyun bad sawiranaya.
Baabulahi, inaad horta imika ololihii baa bilaabmay kowdhe.
Waa run.
Marka berito insha Allah buu baxayaa madaxweynuhu, Berbera tegayaa, wuxuu sii marayaa Berbera, kadib Burco, kadib Cerigaabo, markaasoo dhan buu tegaya insha Allah.
Haa, waxa maraya wafdigii wadani oo dhan.
Wadanihi imika wadani ololihii way bilaabeen, mar hore bilaabeen, Kulmiyana imika way bilaabeen iyaguna, UCID baa hadhay insha Allah.
Haa.
Ha, insha Allah khayr baan wanaysa.
Waa si wanaagsan, anagoo idaacadahayga waan bilaabayna.
Insha Allah, insha Allah.
Madaxweynaha ma aadaya bay la tahay oog waa been Burcayo waxaa
May og maaha, og maaha, og maaha. Berbera, Burco, Cerigaabo intaasoo maraya insha Allah.
Waxaa uu mari karaa.
Cerigaabana maa maqla.
Og laftiisu tegi karaa ninkani.
Waa ood weyne, waa ood weyne, Cerigaabo ma socdo.
Anigu saas, anigu warkaasay soo gaadhay horta caawa, warkaasay soo gaadhay inuu berito baxaya Berbera iyo Burco uu maraya, kadib Cerigaabo.
Wafdigan xusbiga wadani baa maraya miya?
Waa Kulmiye, Kulmiye.
Haa.
Miyo Cergaabo waa lagu soo shiidayaa.
May, meesha doonaha iska maraan, iska daay.
Marka insha Allah khayr baan wanaysa.
Waa in la shiida maaha kolley ba.
Shida baa waa soo dhaweeya.
Waa madaxweynaha la
May, waa madaxweyne weeyaan, codkiisa ma jirto, codkiisa waa madaxweyne weeyaan.
Maya, inagu Inagu ma shiidnay, iyaga ma shiidnay inagu iyo Kulmiya dadka shiiday oo maalin dhaweyta ciro shiiday oon arkay meel idaacadda ah, laakiin inagu madaxweynaha iyo dowladda iyo
Kulmiye ma xishoodaan, uma xishoodaan.
Wuu tegey Cali, wuxuu tegey darad bahed, wuxuu tegey Gabiley buu tegey, si weyn baa la soo dhaweeyey.
Ha, waa la socday, ha.
Reer Gabiley markaa wadani bay u badan yahay moogta, wadani bay taageersay, qaar baa laakiin baa mucaarad ugu ah.
Ha, waa la helaya, laakiin qaar baan arkay idaacadda maalin dhaweyta gaari ka jabiyey baan arkay.